Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxa Falastiin iyo Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ka badan 400,000 oo qof inay ka qaxeen Qasa, iyadoo ay xidheen Masar iyo Israa'iil meelaha laga baxo. Geesta kale, hogaamiyayaasha dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa khadka taleefonka ku wada xidhiidhay, iyagoo ka hadlay xiisada ka taagan Falastiin iyo Israa'iil. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan waxa uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Iiraan. Warbaahinta dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ayaa sheegay in hogaamiyayaasha labada dal ay ka wada hadleen xiisadaha Falastiin iyo Israa'iil. Waa wadahadalkii ugu horreeyay ee taleefonka ku dhex maray tan iyo markii laga sii amba qaaday xidhiidhkii diblomaasiyadeed bishii Maarso. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen baahida loo qabo in lasoo afjiro dembiyada dagaal ee ka dhanka ah Falastiin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhexal suguhu waxa uu carabka ku adkeeyey in boqortooyadu ay sameynayso dadaalo suuragal ah oo ay kula xidhiidhayso dhammaan dhinacyada caalamka iyo kuwa gobolada si loo joojiyo weerarada isa soo dabataraya ee Qasa. Cisbitaalka ugu weyn ee Qasa ayaa waxa uu qarka u saaran yahay leydh la-aan, isagoo haysta shidaal 4 maalmood oo kaliya hayn kara, sida ay sheegeen xogaha gargaarka. Geesta kale, Israa'iil ayaa waxay ku xidhay inay leydhka usoo dayn karto marka ay soo daayaan dadyagu ay ka afduubteen. Geesta kale, madaxweynaha Falastiin ayaa waxau maalinta beriya la kulmi doonaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, sida uu sheegay xogayaha guud ee guddida fulinta ururka xoreynta Falastiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.